Guddoonka iyo guddoomiyaha kala guurtaya xubnaha guddida joogtada way salaamiin. Waa laga hadlay maxay tahay arrimaha inteedii badneed. Nimcuu Ilaahay shubay, nimcadaas maxay tahay waa barwaaqo. Hase ahaatee waxaa jira dhibaatooyin yaryar oo aad badnayn. Xalay waxaan arkayay xaafadda State House la dhaah oo mudaharaadaysa oo leh "Saltooko ha dhacdo haysa, Solteco ha dhacdo" ayay lahaayeen xalay. Haa, ha dhac waxay lahaayeen. Haa, State House-ka. Haa, markaa waxay ka caaween, waxay yidhahdeen roobkan kama cabanayno, roobku wuuna heli jiray ewelba, laakiin waxaa lagu soo furay wuuna lagu soo dubay daad laba tuumbo waaweyn, laba meeloodoo waaweyn ayaa lanaga soo dubay xagga Jigjiga Yar oo na qaaday bay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen niman lacag haystaa intaas ka soo duween ayaa lagu soo dubay xagga State House-ki. State House-kuna waa dad yaroo daciif oo dee bulooyo aqala yarara ka udhi giddi. Xalay toole "Solteco ha dhacda" bay ka hayeen, halkaa bartaasay qaylinayeen. Deetana waxay oshkatoonayeen dee dowladdii madaxweynaha oshkatoonayeen ilaa bal biyahan roobka kama cabanayaan iyagu, waxay ka cabanayaan biyaha lagu soo duway. Haa, intaasaan kusoo gebagabenaya. Halkaasna waxay baahan tahay in lasoo eega dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.